Maanta halkan waxaa jooga oo ku dhan guddigii sare ee hay'adda naafada qaranka iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, Khadiija Maxamed Diiriye. Waxaan maanta kulankan u qabanay in aan marka ugu horeysa ku cambaarayno falkii waxshinimada ahaa ee lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed ee aan dembiga lahayn, oo ah goob weliba ka caagan in dhib loo geysto, oo ah wasaaraddii waxbarashada. Waxaan sida ugu adag u cambaaraynaynaa falkaa waxshinimada ah, waxaanan diyaar u nahay inaan qayb ka qaadano gurmadka loogu jiro gargaarka loo fidinayo shacabkii wax ku noqday ee ku dhaawacmay isbitaalada jiifa. Marka maanta ujeeddada ugu weyn aan shirkan u qabanay taa weeye. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed ku gubaabinaynaa in laga qayb qaato oo qof walba sida uu awoodi karo, intuu awoodi karo, uu ka qayb qaato gurmadka loogu jiro daaweynta iyo daryeelka dadka shacabka ah ee ku waxyeeloobay halkaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.